Laleeyahay ninka Calafdoon, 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 wiil ag fadhiyaan arkay oo arrintaasna ka hadlaayo. Walaalayaal macaan oo Yurub haddaan rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan naga daawanaysa bartan aan YouTube-ka ku leenahay ee Joof iyo Johorad. Haddaba channelkan Joof iyo Johorad, like-ta, subscribe-ta iyo commentiga soo badiya. Aad baan idin salaamaya. Waa anigoo ah suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Sidaad ogtihiinba, waxaa soo hadashay fanaanadii la hollin waayey, Fartuun Aadan Cismaan, Fartuun Balballaar. Sidii naloo sheegay, Fartuun Balballaar waxay tiri waxa la wadaa waa dhalanteed, inantu xitaa garan mayso ragga jeclaaday goobtay joogaan, kan soo qaadaya goobtu joogo. Sweden iyo Finland baa iskaga qaldan, Laascaanood iyo Hargeysa iskaga qaldan. Inantu maba haysaba macnaha waddankay ku nooshahay iyo sida loo kala nool yahayba maba ogaba. Ma Laascaanood baa laga jeclaaday? Ma Qardha laga jeclaaday? Ma Beledweynea laga rabaa? Ma garanayso. Fartuun Balballaar, sii ballaar, soo ballaar, waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha oo kule talada maad asiibin. Fartuun, waxaan kuu sheegaya, anigu waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Dhowr jeer waxa la isku dayay in lagula soo hadlo oo yarkii halkan joogay ee tiri sheekadiisu waa dhalanteed amase lagula taliyey, go-aan hagaagsan oo rasmi leh oo qiimale kamaad qaadan, si wanaagsan noogamaad soo hadal, Fartuun Balbalaar. Bal Fartuun Balbalaar oo sheegaysa, afkayga ka sheegaysa calafdoon, calafdoon. Qof kasta oo singalay Fartuun Balbalaar aan ku xasuusiye waa calafdoon. Dadka calafdoonka qaadka ka fahmay way badan yihiin, laakiinse bal Fartuun Balbalaar oo macnaynaysa, bal daawasho wanaagsan oo inala eega.
Hadlay iyo ninkan Burco miyaa ma ogi, Laascaanood miyaa ma ogi, dhankaas ka soo hadlay. Iyo mid waxaa arkay Joof iyo Johorad YouTube-ka laleeyahay.
Sidaad arkaysaanba, Fartuun Balbalaar waxay sheegaysaa hadda in magacyay tirinaysaa in la jeclaaday, qaar rabeen soo qaadaan, qaarka aniga xitaa inanka ila joogay uu ay ku tiri wax aan jirin inay ku sheegtay. Laakiin Fartuun, sidaad moodaysid maaha, waa lagu soo qaadayaa. Waad qurux badan tahay, joof iyo johorad baad leedahay, adigaa isa soo bandhigay, adigaa mooto fuulay, adigaa bajaajta ka degay, adigaa baska kusoo dulheesay, tareenkii baa kuu harsan. Ama diid ama doon, haddii aad naga diiday baaqayagii salaadiinta iyo anigoo ah suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha iskaabulada, haddaad naga diiday baaqayagii, walaal, waa lagu soo qaadayaa. Inan kale kaama hadhayo, maxkamadaha kula geliyaa, maamul goboleedada kaa soo dacweeya. Ninkani waa ku rabaa, waana ku soo qaadaya. Fartuun waxay noo sheegaysaa oo kale in iyadu hadday Yurub rabto ay iskeed u iman lahayd, miyay soo lugeyn lahayd? Ma ballamo kalea naga soo horreeyey? Ma fahmi karo. Ma telefoonaa lagu soo diray? Ma fan nooleeya hoosta kala soo xidhiidhay? Ma Messengerkay sawirro qaldan ugu soo direen? Ma sheegi karo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Fartuun, go-aankaa go-aan rasmile kamaad qaadan. Qof heese macaan baad ahayd, qof go-aanka mar qaadata baad ahayd, qof aan dhayaldhayal gelin baad ahayd, qof lagu ciyaara ma tihid. Dad macnihii anaguna iska hadla ma nihin. Fartuun Balbalaar, sii ballaar, soo ballaar, isku noqo, dib iskugu noqo. Sida codkaagu u macaan yahaybaa isteelkaagana laga helay. Ama yarkaad sheegaysa Laascaanood jooga haddaad jeceshahay oo dee qof aad ogtahay yahayna, ha lagaaga go-o kana Balbalaar iyo dhuudhuuban kale ha raadsadee, yacni uu soo caddee. Fartuun Balbalaar, si ballaar, soo ballaar, goob kasta iyo meel kastoo joogtid, ogsoonow in uu ninkan waddanka Germany joogaa in uu ku rabo, kaa maarmin, inuu kusoo qaato raba. Nimanka kula talinaya kamaradaha iyo fadhiyada cadcad iyo qurquruxda badan lakaaga duubaya dantaada kamay talin. Ma rabaan adigoo tareen wada inaad video qurux badan oo adoo heesaya oo labisan ay ku daawadaan. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan shanta qaaradood. Waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala dhaafina. Assalaamu calaykum.